Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Maxamed, ayaa caasimadda dalka ee Muqdisho dib ugu soo laabtay muddo 16 bilood ah oo caasimadda dalka ka maqnaa. Farmaajo tan iyo markii la doortay waxa uu ku maqnaa islamarkaasina ku noolaa dalka dibaddiisa. Madaxweyne Farmaajo oo la hadlay warfidiyeenka waxa uu farfiiqay in uu ka shaqaynayo caasimadda dalka Muqdisho uu yimid sidii uu uga shaqayn lahaa wax ka beddelka dastuurka oo xal uga dhex raadin lahaa. Sidoo kale waxa uu tilmaamay madaxweynuhu sidii uu uga shaqayn lahaa horumarka kale ee dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Maxamed ayaa dhowr jeer oo hore dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhaliilay wax ka beddelka dastuurka. Hadda oo warfidiyeenka la hadlayna waxa uu sheegay inuu caasimadda dalka Muqdisho u yimiday wax ka beddelka dastuurka. Madaxweynaha Farmaajo ayaa caasimadda dalka ee Muqdisho maanta dib ugu soo laabtay lala hadlay warfidiyeenka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliyay maanta 16 bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonaya in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajeynaya ama waxaa laga doonayaa, ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba, inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka. Meesha ugu dambeysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in la isku soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waxaan doonayaa intaan in ka faahfaahsan inaan sheego mustaqbalka, waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdiwahaab Cirguje, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.